Go'aankan waxaa la dhihi karaa waa go'aan taariikhi ah oo waddanka Soomaaliya aad aad iyo aad uu muhiim ugu ah, kuna beegmay xilli la rabay in maaragtay go'aankan la qaato. Israa'iil waxay gacan kula jirtay Imaaraadka, labada gacmoodna waa inkastoo kala sarreeyeen, haddana waa la ogyahay, waa loo jeedaa wax kastoo dhaqdhaqaaqa halkaas ka socday. Marka Israa'iil caqabad weyn ay ku noqon kartaa maadaama gacantii ay wax ku cunaysay dowladda federaalka ah ay meesha ka bixisay.
Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka. Guud ahaan caawa barnaamijka waxaan ku falanqeyn doonaa: ma fuli doonaa go'aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku burisay heshiisyadii ay kula jirtay Imaaraadka Carabta? Maxaase ka dhalan kara? Ma qaadan doonaan go'aanadaasi mise waxbaa ka soo noqon doona? Guud ahaan qodobkaasi ayaan caawa ku faaqidaynaa barnaamijka dabagalka wararka, waxaana inala falanqeynaya Bile Gurxan Axmed oo ah siyaasi Soomaaliyeed kana faallooda arrimaha siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah. Waxa uu ku sugan yahay Bile waddanka Netherland, qadka Skype-ka ayuu si toosa ugu jiraa. Bile, marka hore waan ku soo dhaweynaya.
Waa mahadsanta sidoo kale Cabdicasiis, waa ku dhowahay barnaamijka telefishinka Universal.
Waa tahay, maxaad ku micnayn kartaa qaraarka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku burisay heshiisyadii Imaaraadka Carabta ay kula jirtay?
Anta Cabdicasiis, qaraarkan uu waxaa lagu macnay karaa inuu yahay qaraar dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si rasmi ah u qaadatay, inkastoo la dhihi karo xilliga waa soo daahay, oo marka loo fiiriyo sida dowladda Imaaraadka Carabta ay siyaasaddeeda ku wajahan waddanka Soomaaliya ay sanadihii dambe ula dhaqmaysay, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay arkaysay tillaabooyinka ka dhanka ah midnimada waddanka Soomaaliya ay qaadayso Imaaraadku. Laakiin xilligan oo siyaasadda Geeska Afrika ama siyaasadda Soomaaliya xaaladdan taagan marka loo eego, way ku habboon tahay in ay si deg deg ah ay go'aankaas u qaataan, iyadoo la fiirinayo xaalado badan oo ku saabsan sida aqoonsigii Somaliland ay aqoonsatay dowladda Israa'iil, oo dadka intooda badan ay aaminsan yihiin in ay maaragtay dowladda Imaaraadku ay maaragtay ay gadaal ka riixaysa iyadoo isqarinaysa. Sidaas darteed go'aankan waxaa la dhihi karaa waa go'aan taariikhi ah oo waddanka Soomaaliya aad aad iyo aad uu muhiim ugu ah, kuna beegmay xilli la rabay in maaragtay go'aankan la qaato.
Waa tahay, dowladda si buuxda ma u fulin kartaa go'aankeeda haddii ay Imaaraadku ka bixi waayaan dekadaha qaar ee maamul goboleedyada?
Horta dowladda Soomaaliya iyada waddanka dhan ka ah dowlad. Marka la fiiriyo dee xaaladdan hadda Soomaaliya lagu jiro oo heer federaal ah oo maamuladu ay leeyihiin maamul gooni ah ama ismaamul gooni ah, laakiin sida sharciga uu qabo ama dastuurka uu qabo, waddanka dhan waxaa ka mas'uul ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Go'aanka ay hadda soo saartana wuu fuli karaa marka dowladda federaalka ahi hadday si dhab ah maarata uga shaqayso. Sababtana waxay tahay in Soomaaliya ay ka mid tahay beesha caalamka, ururada caalamiga ay ka mid tahay. Mana jirto waddan inta iska yimaada dekedahooda, dekeda Soomaaliya ama dekedaha Soomaaliya ama dhulka Soomaaliya wax raba ka samaysan kara. Markii loo fiirsho qaanuunka caalamiga ah iyo sharciyada maaragtay Soomaaliya u ah, sharciyada u haysato inay sugto ammaanka waddanka Soomaaliya iyo xornimadeeda, xornimada Soomaaliya, intaba waxay u ogolaanaysaa in Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ay difaacdo waddanka. Waa dhici kartaa in dadku ay u arkaan in Soomaali dowladda Soomaaliya aysan maaragtay awood weyn aysan ku lahayn maamulada qaar sida Puntland iyo Jubbaland, laakiin haddana halkaasi waxaa jooga shacab Soomaaliyeed oo taageersan dowladda. Dadka oo hogaamiya maamulada waa laga yaabaa inay dana siyaasadeed oo gooni ah ay leeyihiin, welibana waa loo jeedaa inay ku xiran yihiin dowladda Imaaraadka oo go'aamada halkaas laga soo dhiibayo. Laakiin shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo ma ogola faragelin shisheeye oo weliba qayaxan. Waana tillaabooyin la rabo in dowladda Soomaaliya ay ka faa'iidaysato fursaddan oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku midayso. Sida aan qabana uu fulayaa go'aanka, hadduu rabo ha soo daaho.
Laakiin si kastaba waa u fulayaa inay dowladda Soomaaliya ay tillaabadaas ay qaado ay maaragtay ka dhabayso.
Waa tahay, Bilo Gurxan, tillaabada dowladda Soomaaliya ay qaaday maxay ka bedelaysaa damaca Israa'iil iyo aqoonsiga la sheegay inay siisay Somaliland?
Horta marka hore waxaa la aaminsan yahay ama jirta in dowladda Imaaraadku inta badan lagu xamanayay inay Israa'iil ay gacan saar la leedahay. Marka loo fiirsho Bariga Dhexe, waa dowladda ugu dhow gacan saarka la leedahay dowladda Israa'iil. Dowladaha Carabtuna way ogyihiin laftooda in gacan saarkaas jiro. Waxaa kaloo jira oo shakiga sii dhaliyey inay ku biirtay heshiiskii Ibraahimiyada la dhahayo oo Israa'iil ay garwadeen ka tahay. Waxaa kaloo jira sida meelaha ay badanaaba ay dowladda Imaaraadku ay Soomaaliya uga jiraan inay ka jireen dhaqdhaqaaqiyo oo sirdoonka ciidamada sirdoonka waddanka Israa'iil ee Mossad, gaar ahaan Puntland. Markii maaragtay hadda sanad ka hor waxaa yaalay la keenay qalab oo raadeer ah oo dowladda Imaaraadku ay keentay. Wararka halkaas laga helayana waxay sheegayeen in qalabka laga soo gaday waddanka Israa'iil laga keenay. Sidaas darteed Israa'iil waxay gacan kula jirtay Imaaraadka, labada gacmoodna waa inkastoo kala sarreeyeen, haddana waa la ogyahay, waa loo jeedaa wax kastoo dhaqdhaqaaqa halkaas ka socday. Marka Israa'iil caqabad weyn ay ku noqon kartaa maadaama gacantii ay wax ku cunaysay dowladda federaalka ah ay meesha ka bixisay. Israa'iil waxay u tahay digniin, waxoo kale ay u tahay inaysan access badan aysan u heli doonin maamuladaas ama Somaliland intaba. Marka waa digniin toos ah oo kasoo baxday dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale ay tahay awood in dowladda federaalka inta fadhiisato ay xiriirka ay heshiisyadii ay la leedahay dowladda Imaaraadka ay meesha ka saarto. Waana wax si toos ah iyo si dadban labadaba u taabanaya dowladda Israa'iil oo la ogyahay inay saaxiib dhow la tahay waddanka Imaaraadka Carabta.
Ma loo baahan yahay tallaabo inay qaado dowladda Soomaaliya haddii ay dhaqan geli waayaan go'aanada ay ku diiday dowladda federaalka arrimaha la xiriira faragelinta ee Imaaraadka Carabta, markaana ay dowladdu ay xiriirka ugu jartay heshiisyadii dhammaan ay la gashay horay ay u burisay?
Loo baahan yahay dadka inta badan waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan sidii hore loo yaqaanay adduunyadii hore in dadku ay filayaan in Soomaaliya ay awood tallaabo military ay qaado. Hadda ma taagna xilligan tallaabo military ma taagna, waxay taagan tahay hab diblomaasiyadeed wax kasta in loo maro. In sidoo kale waxay tahay macnaha la rabaa dowladda Soomaaliya inay awoodda shacabka Soomaaliyeed ay midayso, maamul goboleedyada hadday tahay ururada mucaaradka ay kasoo horjeeda dowladda, shacabka inay maaragtay ay campaign xoog leh oo waddanka maaragtay lagu difaacayo ay samayso. Sidoo kalena ay campaign culus ay ka samayso, inkastoo ay hadda ku dhaqaaqday oo dowladda federaalka Soomaaliya la dhihi karo ururada caalamiga ah dadaalka ay ka gashay waa mid maaragtay aan hadda qarsoonayn oo inta urur Soomaaliya ay ku jirto oo caalami ah in ay dowladda Soomaaliya ku guuleysatay inay si toos u dhahaan uga soo horjeestaan una cambaareeyaan weerarka qaawan ay kusoo qaaday dhulka Soomaaliyeed dowladda Israa'iil. Marka dowladdu waxay looga baahan yahay inay arrintaas ay sii laba jibaarto, habl diblomaasiyadeed maaragtay ay maaragtay ku wajahdo iyo abaabul shacab iyo dadka la isku duubo iyo waana waxaa kaloo loo baahan yahay inay dowladdu ay aragto sida maaragtay gobolkan Geeska Afrika uu u yahay istaraatiijiyad ay dowladaha caalamkuna indhaha ugu hayaan inay maareyso oo ay si fiican u maareyso dowladahaas danaha kala duwan kale, iyadoon aan soo guurinaynin ama aan aysan dalbaynin in lagu dagaalamo dhulka Soomaaliyeed oo ay dunyada ama dalalka daneynaya Geeska Afrika ay ku dagaalamaan, inay si maaragtay diblomaasiyadda arrintaas ay maaragtay oo taxadar leh u qaado. Dowladda Soomaaliyeedna way garan kartaa dowladaha maaragtay ii sheeg Soomaaliya sida caadiga ah, xiriirka caadiga ah oo la yaqaano internationalka la samaysanaya iyo kuwa raba Soomaaliya inay kala jaraan oo maaragtay si gacantogaaleysiya maaragtay Soomaaliya uga qayb qaataan iyagoo diidan midnimada iyo maaragtay awoodda Soomaaliya ee hadda soo kordhaysa.
Waa tahay, diidmada Puntland iyo Jubbaland maxay u tari kartaa Imaaraadka Carabta oo dowladda federaalku ay xiriirka u jartay?
Diidmadaas wax weyn ma ka imaan karaan. Maamulada Puntland iyo Jubbaland Waa maamullo federaal ah oo ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddii ay qaadaan wax ka baxsan sharciga oo maarata midnimada Soomaaliya waxyeelaya, ayaga ayaa lagula xisaabtamaya. Ma ahan, waxaa laga yaabaa iyagu hadda inay arkaan wax fudud in dalal iyo dalal kusoo duulay Soomaaliya inay maaragtay gacan siiyaan. Si haddii loo fiirsana sharcigu waxaa lagu qaadi karaa ama loo adeegsan karaa inay waddanka khiyaano qaran ay ku sameeyeen. Dowladda Soomaaliyana ayaa mas'uul ka ah xuduudaha waddanka. Marka anugu waxaan aaminsanahay inaysan hadallada hadda kasoo yeeray ama qorallada kasoo baxay wax weyn ahayn. Dowladda Imaaraadka Carabtana kuma dhiiran karto inay iska sii joogto, ay sideedii wax u sii wadato. Awalba waxay ku joogtay heshiis iyo maarata dowladda dhexe raallaanshadeedii ku joogtay, iskamaysan imaanin oo iskamaysan soo gelin. Marka haddii heshiisyaas la kansalay, dowladda Imaaraadka Carabta waxay ku khasban tahay inay raacdo awaamiirta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararka aan maqlaynana hadda way bilaabeenba inay maaragtay ay dib uga gurtaan, oo hadda waxay ku jiraan, sidaan maqlaayo ii sheeg, inay dib ugu guuraan saldhigyadii ay ku lahaayeen gobolladaas. Marka waa war oo maaragtay ii sheeg muujinaya, war ka soo baxay waxay muujinayaan dhaawaca ay maaragtay siyaasiyiintaas ay u geysanayaan qarannimada Soomaaliya.
Waayahay, siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho jooga ma ku qasban yihiin in ay taageeraan mowqifka dowladda dhexe? Maxaase dhici kara haddii ay taageeraan ama ay diidaan?
Horta markii laga hadlayo ii sheeg midnimada iyo dalka Soomaaliya, in siyaasi Soomaaliyeed ma aaminsani inuu kasoo horjeesanayo, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado. Xilligan oo kalena mucaaradka waxba looga baahan yahaba inay maaragtay dowladda ka horeeyaan, maadaama waxa lagu tartamaya oo doorashooyinka soo socda ay yihiin in shacabka Soomaaliyeed la kasbado. Marka siyaasi kasta iyo qof kastoo mucaarada waxaa laga filan karaa inuu maaragtay waddanka uu difaaco. Waa macquul inay jiraan dad ama siyaasiyiin ku xiran Imaaraadka oo maaragtay waayihii lasoo dhaafa, sida maarata taariikhdu maaragtay aan kusoo aragnay, Imaaraadku gacan ayuu ka geysan jiray doorashooyinka Soomaaliya, isagoo dhaqaale ku bixin jiray, siyaasiyiin soo taageeri jiray, wax iska caday ahaayeen. Waa dhici kartaa in siyaasiyiintaas ay maaragtay ay aamusaan ama ay si kale u hadlaan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inaysan maantay aysan joogin meeshii maaragtay la fiiri lahaa danqaas ah ama hadhow imaa siyaasadda maaragtay kusoo gasha taageero dowlad carbeed ama dowlad kale. Waxaa loo baahan yahay maantoo kale inay garab istaagaan. Haddii ay diidaan, ay kasoo horjeestaanna, haddee waxay noqonaysaa laftigooda waxay noqonayaan dad oo midnimadii Soomaaliya maaragtay wax u geystay. Marka waxaan aaminsanayaa ama ta'kiidinayaa inaysan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama mucaaradkaba inaysan war noocaasa aysan kasoo yeerin. Waxay taageereen, hore u taageereen oo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ula jirsadeen go'aankii hore ay u qaadatay, ay ka qaadatay dowladda Israa'iil. Haddana waxaan filaynaa inay maaragtay golaha samata bixinta oo hadda ah kuwa hadda saldhigga u yahay tahay magaalada Muqdisho inay ka jawaabaan oo ay war ka soo saaraan. Bulshadana waxay ka sugaysaa war fiican. Doorkaana ma ahan, waqtigaana ma ahan waqtigii maaragtay Soomaaliya arrinteeda maaragtay gorgortan laga geli lahaa, midnimada Soomaaliya gorgortan laga geli lahaa. Marka waxaan filayaa in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee mucaaradka ah ee raba maanta inay mustaqbalka waddanka maaragtay ay kaalin muhiima ka geystaan ama madax ka noqdaan ama ay maaragtay shacabka Soomaaliyeed ay maaragtay wax u qabtaan, inay taageeraan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Beri ka maalin qof xukunka jooga meesha waa ka tegi karaa. Ma ahan systemka waxaa muhiim ah institutionka in la taageero, laakiin qof shakhsiya in maaragtay waddanka midnimadiisa iyo dowladnimadiisa loo dhaawaco ma ahan. Berri meesha ay xukumayaan ayaa shaki gelaysa hadday maanta oo kale ay ka aamusaan ama wax ay tilaabo ay qaadaan lid ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ama midnimada Soomaaliya. Marka waa meeshii siyaasi kasta uu maradiisa nadiif ka dhigi lahaa oo maantay ay maaragtay taariikh ka raaci lahayd hadduu dhinaca maaragtay qaldan qaato. Marka waxaan filayaa inay taageeri doonaan. Haddii ay ka aamusaan ama ay taageeri waayaan, haddee calaamad su'aal ba ayaa fuulaya. Marka waan rajaynayaa inay taageeri doonaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Bile Gurxan Axmed oo ah siyaasi Soomaaliyeed oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya, degana waddanka Netherland, islamarkaana inagala qaybgalayay barnaamijka dabagalka wararka. Mahadsanid, Bile.
Mahadsantahay.
Saaxiib, thank you ya.
Way ka warran hadda.
Aad iyo aad u fiican.